أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxa inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalahayga cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahadcelina, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogi dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacayana Ilaahay dhinaca naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu janalkayga subscribe kuu saarneen, ii saar janalka subscribe si aa noola socotid. Safarkan aad ugu dheeryahay, sahay kugu filan iyo sabara u baahanta. Insha Allah waan guulaysanaynaa, kalimatullahi hiya alculyaa. Soo dhawaada walaalayaal, maalin walbaba muuqaal hor lahoo yaab leh ayaan halkaa idinkula wadaagaa. Caawa muuqaalka idinla wadaagi doono waa Nasra Cabdidoon. Maaragtay baraha bulshadan waxaan ku arkay muuqaalo masawiradeeda ay saaran yihiin, kadibna meesha ay ku qoran yihiin Nasra Cabdidoon oo ka sheekaysay furiinkeeda siduu u dhacay, degdeg Nasra Cabdidoon oo maaragtay la furay, Nasra Cabdidoon oo maaragtay ninkeeda naag labaad uu la guursaday, Nasra Cabdidoon oo intay Turkiga joogtay ninkeedii uu naag kala guursaday, sidii uu u guursaday ayay ka sheekaysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waan yaabay, waan tacajabay. Muuqaalka markaa gudaha usii geshid, ayadiyaa hadlayso, waxyaabo kale oo meesha aan oolinay ka sheekeynaysaa. Waa lasoo duubay, TikTok live ayay ku jirtaa, waa lasoo duubay, YouTube-kaa la keenay. YouTube-kia marka taytalo kala duwan oo qof walbaba uu degdeg sida loo furay Nasra Cabdidoon iyadoo ka sheekaysay furiinkeeda, waxaasaa lagu soo qoray. Okay, abeese ku cuntay afka uma roonay dhahaan maaragta Soomaalida ay ku mamaahan, abeese ku cuntay afka uma roono. Qoys islaam ahoo Soomaaliyeedoo dhaqmaaya inaad maaragta furiin aad kula mahmaahootid wax wanaagsan ma ah. In qoys islaam ahoo Soomaaliyeed oo kala tagay aad ku faraxdidna wax wanaagsan maaha. Calaamadahaasoo dhan calaamatu ibliis waa, wax wanaagsanna maaha walaalayaal. Waxaasaa dhacaya barihii bulshada oo maanta Soomaalidii heerkaas ayaa la taagan yahay in qof wax kala ka sheekeynayo inta barihii bulshada qaybta TikTokii lasoo duubo oo la keeno halkan, waxyaabo kalena lagu soo qorto. Intay u socotaa Soomaali maanta? Meesha ay u socoto, yacni meeqo qoos oo aan jecelnahay oo halkan barahan bulshada yacni ku kala tageen oo aan ka ooynaynoon lahayn innaa lilaahi, qoyskaas uma rajaynaynin inay kala tagaan. Qoys kastoo islaam ahoo Soomaaliyeed cidna lama rabto maaragtay, qof iimaan lahoo mu'min ahoo la rabo inay kala tagaan ma jirto. Sidaas daraaddeed qoysas gaar ahaaneed oo haddana si gaar ahaaneed yacni aan usii lahayn alla qoyskan kuma wanaagsaneen inay kala tagaan, sidii Maryama u dambeysay iyo maaragtay Cabdullaahi oo kale, yacni aadaa uga naxay. Ma ahayn qoys aan maaragtay u rajaynaya xataa inay kala tagaan. Dadka markay wada nool yihiin ayagaa garanaya dhib iyo dheef wixii maaragtay ay ku wada nool yihiin, laakiin markaan bannaankaas aad ka arkaysid yacni qoys caruur lahoo, ilmo yaryar lahoo, qurbo ku nool, qof kastoo islaam ahoo mu'min ahoo maaragtay Soomaaliyeed wuxuu jeclaysanaa qoyskaas wada noolaanshahooda. Ayaga dhexdooda wixii ka dhexeeya annaga ma ogin, laakiin sidaas daraaddeed waxaan baraha bulshada aan ku arkay wax wanaagsan ma aha. Muuqaalkan walaalayaal aan sii gudagalay, dhag markaan ku siiyey ee aan fiiriyey, waxaa ku duuban iyadoo sheekeynayso dadkii maaragtay daawanaya u sheekeynayso waxyaaba iyadana si gaar ahaan aan rabo inaan ula hadlo oon idhaaho kolley qof weynoo maaragtay caqli lahoo danaheeda iyo waxyaabaha ay ka hadlaysay iyo waxa aan mudnayn in laga hadlo ogsoon waaye. Haddana waxaan rabaa risaale inaan u raaciyo on idhaaho barahan bulshada waxa ka dhacaayo waa ogsoontahay, waadna ka warqabtaa. Yacni iyada gadaala kala hadli doonaa, waanada aan siin doono iyo maaragtay risaalada aan u diri doono insha Allah gadaala ka sheegaa. Muuqaalka inuu dheeraado uguma talagelin. Dadkaas aan rabaa inaan ku hormaro inaan idhaaho Ilaahay ka cabsada, maaragtay wax wanaagsan ma ah. Yacni qoraalada meesha aad kusoo qoraysiin, haddii wixii wax meesha ay ka hadlaysa wax jira ay yihiin, waa wax gaar ahaaneed, laakiin abeese kucunta afka uma roona inaad qoys islaam ahoo qurxan oo dhaqmaayo heshiis ahoo caruur isu leh, yacni inaad waxaas aad barihii bulshada ciyooba aad barobagandadaas aad usoo gelisaan wax wanaagsan ma ah. Yacni maalin waxaa jira carabkaas la qalajin doono, maalin farahaas aa wax kusoo qoraysid ay qalali doonaan, maalin maaragtay.
Subxaan Allah, yacni adoo nool korkaada dhinac uu ka qalalayaa jirto. War walaalayaalow, isbitaalada booqda oo maaragtay arka xanuunada meesha ka jiro. Dadaa adiga markaa caafimaadka qabtidoo qof kaleenta inaad dhibaataysidoo qof kale brobaganda iyo been aa ku abuurtidood ku xumaysidood, yacni balaayo ku furtid, marka adig ku fikiraysid, dadaa isbitaalada jiifo oo yacni rajaynaya hal maalin leh haddii oksijiinka loo furi lahaayo oy oksijiinka qaadan lahaayeen inay maaragtay ay ka mahad celin lahaayeen. Dadaa maaragtay isbitaalada jiifo oo hadday hurdo lee heli lahaayeen yacni aad u farxi lahaa. Dadaa isbitaalada jiifo oo haddii maaragtay obateedka loo furi lahaaye cuntada ay liqi lahaayeen aad iyo aad u farxi lahaa. Dadaa isbitaalada jiifo oo murqahoodii iyo jirkoodii oo dhan uu adkaaday, carabkoodii uu adkaaday, indhaha lee dadka ka dayaayo. Dadaa isbitaalada jiifo ama guryaha jiifo aan garanaynin dadkii dad ugu dhowaa ama aan garanaynin xataa magacoodii, oo yacni maskaxdii memorygii oo dhan oo eber ka noqday. Walaalayaalow, inta caafimaadka aan haysano aad u muhiim u yahay. Qof walba nicmooyinkaas Ilaahay uu siiyey ee lala xisaabtami doono ee la weydiin doono inuu maaragtay wallaahi uu ka feejignaado waxyaabahan baraha bulshada maaragtay caadi normaale hal ii daawada leh ama hal yacni waa ka shaqaysan kartaa baraha bulshada, muuqaalo waa soo gelin kartaa caadi. Waxaa maaragtay intaad muuqaalkeeda koley waaba soo duubatay iyadaa TikTok intay soo gashay live tiri dadku waa idin sheekeynaa, waxaa iwarsitiinna waan ka jawaaba. Waa intaad soo duubatay waa keensan kartaa YouTube-ka hadday maaragtay ay raalli kaaga tahay. Okay, waa keensatay caadi, waxaa ku qori kartaa Nasre Cabdidoono wixii markaas iyada ay ka sheekeynaysiyaad qoraal ka dhigan kartaa ood dhihi kartaa Nasre Cabdidoono faaraxyaasha maaragtay caqli ka yeesha, Nasre Cabdidoono dumarkii ku tiri caqli yeesha, Faarax maaragtay naag ma dhaafaayo. Yacni wixii iyada ay ka sheekeynaysay, ilaan iyada markii gudaha aan u galo muuqaalka aan fiiri ayaa waxay leedahay maaragtay dumarow caqli yeesha, ilmaha kala koriya, sanad walbo yacni ha ku raadinina. Yacni dumarka qaarkooda waxay tiri sanad walba ku raadiyaan ninka amuu kugu jeclaadaa haddii aad sanad walba ilmo dhashid. Yacni nin ilmo 10 cunug haddii aad dhashay hataa kuguma jeclaanayo. Yacni Faarax ayay leedahay naag ma dhaafaayo oo mana kugu jeclaanayo 10 cunug haddii aad u dhashay xataa. Sax waa, Soomaalida weligeeda hore usoo dhihi jirtay maaragtay yacni shan wiil shita ma maceyso. Yacni haddaad shan wiil oo xaafid Qur'aan ahoo kitaabka maaragtay korka 114-ta ka taqaano haddii aad dhashidood ku dadaashidoy garbihiisa ay taagan yihiin, hanaag haddii uu raboodo wuu raboona maaragtay. Laakiin waxa muhiimadda meesha taala ay tahay waa soo daawatay adiga wixii ay ka hadlaysay, waa soo qaadatay, markaa keentid maaragtay YouTube oo aad rabtid dadkii inaad la wadaagtid, ilaan dadaan lifeka daawaninaa jir soomaan oo adi hadhow YouTube markaa keentid inay kuu daawadaan laga yaabo. Aniga YouTube-kan hadda kasoo arkay Nasre Cabdidoono faaraxyaasha maaragtay inaysan naag dhaafaynin ka sheekaysay, inkastoo magacaas Faaraxaas aan aad maaragtay aniga aan u isticmaalinoon maaragtay yacni Faarax eblo kan magacyadaas caqli yeesha dumarow. Iyada markay ka hadlaysa marka aad sii daawatid dumarkii way waaninaysaa, waxbay u sheegaysaa, waxay leedahay aniga carruurteyda saddex saddex sanaan kala koriyey, ma lagugu qalaa la yiri, ma liguma qalin, saddex saddex sanaan kala koriyey, qalinna ma marin oo saddexdoodaba caadi aan u dhalay. Kadibna inaa maaragtay qofka dumarka ah haddii ilmaha uu kala koriyo, dumaroo maaragtay si aad maskaxdiina u dejisaan, physical ahaan aa u caafimaadaan, mentally ahaan aa u caafimaadaan. Waxay tiri gabdha marka aan guursanayo la guursado waxaa jira sideed sideed cunug maanta haysta, anoo sideed cunug dhalay sidaan maa u ekaan lahaa iyo waxyaabahaas. Bulshadii daawanaysay la sheekaysanaysaa. Barihii bulshada markii la keenay qaybta YouTube-ka maxaa loogu bedelay? Yacni furiinkeeday ka sheekaysay, waa la furay Turkiga intay joogtayaa maaragtay ninkii naag kale uu la guursaday, waxaasoo idil ayaa maaragtay YouTube-kii lagu soo qaadanayaa. Dadkaas markii aan la hadlay oo aan iri caafimaadkiina iyo caqliga iyo maskaxda Ilaahay idin siiyey u turta oo maaragtay waxyaabaha aan mudneen in qoys Soomaaliyeed la yiraaho oo maaragtay loo saadaaliyo aan wanaagsaneen haddii aad maaragtay qoraysaan, ogaada maskaxdaas iyo maaragtay caqligaas iyo gacnahaas aad ku qoraysiin iyo waxaasoo idilba inay maaragtay xisaab ay ka dambeyso. Halkaas waxaan uga bixi doonaa dadkii soo qaadanayay iyo waxyaabahaas soo gelinayay. Ayadaan rabaa marka inaan ugu dambeyn muuqaalkan inaan dheereey uguma talagelin walaalayaal. Waxaan rabaa keliya inaan yacni risaalo iyadana ay aad uga faa'iidi doonto inaan kula hadlo iyada iyo macal gabdho fara badan oo barahan bulshada hooyooyin ah. Intee aad og tihiin qoys oo maaragtay halkan aan uga digi jirnay, war sariirihiina dadka ha tusina, yacni ilya ilaaco afkuleeble iyo ilkuleebla la yidhaahaa. Ilkuleeble horey hadduusan kaa arkin yaa waa cidda kugu soo jeedinayso. Afkuleeble waa midkaan oo kale qoraalka soo qoraayo oo dadki dhan kugu soo jeedinayo. Yacni afkuleeble markuu ku asiibo Markaasay ilkuleeblana uu yimaadaa oo ishii leebkeedii uu kula dhacaa. Intaas waxaan baraha bulshada aan kusoo celceliyaa oona idhaahdaa hooyooyinka soo dhigo maaragtay sariirahooda, war meesha aad dhinaca dhiganaysid malaa'igtii Ilaahay uu karaameeyey ayaa la yidhi maaragtay markii xaajadaada aad ku gudanaysid adiyo maaragtay zoojkaada, subxaan Allah, gurigaas khaas private eh inuu yahay malaa'igtii aa bannaanka ka istaagaysaa la yidhi. Sidaas daraaddeed malaa'igtuu Ilaahay karaameeyey hadday albaabka ay ka istaagayso, maxaa keenay baraha bulshada gaalo iyo islaam, xasad, cadow, balaayo idil, afkuleeble, ilkuleeble inaad sariirihiinnii aad usoo bandhigtaan? Iyada iyo hooyooyin fara badan oo soo bandhigo. Waxaan rabaa inaan idhaaho guryo badan ayaa ku burburay barahan bulshada ee aad ka warqabtiin sariirahooda, xagga dhinaca ninka uu seexanayo, dhinaca naagta ay seexanayso soo bandhigi jiray. Maxaa ku dhacay? Guryihii way burbureen, eber dukumtaagum, waa la kala daatay. Ninkii iyo naagta ayagoo isjecel, waxay isku naceenna aan la garanaynin, ayaa guryihii ay baaba'een. Okay, maaragtay gabdhaha singallada ayagana sariirahooda soo gudbinaya, halkaanaan seexdaa, halkaanaan waxaysanaya. Adduunka waxaa ku nool dad fara badan oo single ah oo niman ah oo raadinayo cid ay la seexdaan raadinayo, haddana ay u suurtagelaynin oo maaragtay aan haysanin. Markaad sariirtaadii soo dhigtidood, barfuun ku buufisidood, carfisidood, barkimihii wixii oo dhan aad ka bedeshid, ninka gurigiisa joogo sariirtaas waxaa ogaataa inuu kugula seexanayo, ama naag la qaba ahaaw, ama maaragtay naag la furay ahaaw, ama maaragtay gabar single oo weli aan guursanin ahaaw, ama gabar maaragtay ninkeedii ay kala maqan yihiin oo meel kala degan ahaaw. Sariirtaada haddii banaanka aad soo dhigtid iyo habka ugu seexanaysid iyo sidaa ugoglaysid iyo sidaa u firaajaysid, ogsoonow nin gurigiisa joogo inuu sariirtaas habeenkaas uu ku riyoonayo, ku hurdaayo, maaragtay hadduu rabane yacni uu ku xaaji gudanayo. Wax qaarkood walaalayaal aadaa looga digtoonaadaa oo Ilaahay inaad ka cabsataan sariirahan aad soo bandhigaysaan faraha ka qaada. Ani laba waayaa ir waa sheegay, horaan u sheegay, 5 sano 4 sano ka horaan ka hadlay. Dumarka sariirahooda soo bandhigo yaa inuu gurigaas burburo, yaa inay iyada xanuun aan dhammaanaynin ay ku noolaato. Labadaasay u kala baxaan. Maxaa kugu kalifi kara marka? Wax badan oo bulshadii ay maaragtay way ku aaminsan tahay bulshadii, iyada kaligeed kama wado. Yacni gabdhaha farada badan oo dhalinyarada ahoo sariirahooda soo bandhigaya iyo naagaha waaweyn oo yacni iga sii waaweyn anigoo sariirahoodii baraha bulshada ku raadinaya views, ceeb waay, xaraam waay qadcan. Haddii waxaas aa marka aad normally aad ka dhiganaysid, yacni qof kastoo i daawanaye falkaas gacanta kula jiro, waxaa ogaataa burbur inuu kuu dambeynayo ama uu kuu dambeynayo maaragtay xanuun aan dhammaanaynin. Adduunka waxyaabo fara badanaa ka socdo. Haddaa indhaha iska tirtid oo tiraahid, yacni qofka markii la daawanayo caadi dadka bulshada ay ku xiran tahay, maxaa ku kalifi karo maaragtay inuu sariirtiisii uu soo bandhigo? Wax badan qofkii ku rabo inuu ku daawado, wax badan uu kaa daawadaa farada ka badan oo maaragtay ood soo gudbin kartaa. Marka sidaas daraaddeed iyada wax kale ka hadlaysaa, ayagiina waxaanay hadda ay usoo geliyeen afkuleeble iyo ilkuleeble. Dhibaato waa abeese ku cuntani afka uma roono. Risaalada iyada aan leeyahay marka waxay tahay, sariirahaada baraha bulshada iyo dadka aad la wadaagaysid haddii aad iska joojin kartid, joojiyaan ku dhihi lahaa. Waadna iska joojin kartaa oo kuma qasbanid inaad sariirtaada bulshada aa usoo bandhigtid. Markaad zawjato oo ninkaadina meel kale uu ku nool yahay, adigana meel aa ku nooshahay, intee in la eg shayaadiin al insi waljinni, balaayo oo dhan, xasid, cadow oo dhan uu indhaha kugu hayaa, oo qaar badanoo ay u suurtageli weysay inta adiga maanta kuu suurta gashay oo ah in ninkaadii uu ku aaminsan yahay, inaad meel kale wax ku baranaysid, in carruurtaadii laguu haayo, inaad maaragtay qof shaqaysanayo, inta kuu suurta gashay dad badan oon yacni samayn karinaa jirto. Maasha Allah, aniga kuu leeyahay, waana kugu taageersanaya, waana kugu jeclaya, waana maaragtay kugu duceynaya inuu Ilaahay kaa ilaaliyo ishaas iyo balaayadii xasadka. Laakiin waanada aan ku siinaayo waxay tahay, waana kaa waaye aragsanahay, waana kaa weynahay, waa in waxyaabahan aan kuu sheegaayo aa wax ka bedeshaa insha Allah hadduu muuqaalkaygu soo gaaro. Yacni in badan anoo ammaanayo ayaan halkaan idinku soo gudbin jiray. Maanta waa waaninoyaa. Ammaanta meesha kama maqno oo sharaftii iyo qiimihii wanaaggii ay lahayd meesha kama maqno, laakiin waano oo aad iyo aad indheer garad oo ah ayaan wax ugu sheegoyaa oo ah sariirahaada iyo danahaada khaaska ah. Kulley waxyaabaha lagu warsanayay muuqaalka waan ka dhex daawaday. Ilmaha noocee u kala korisi, sidee u kala korisi, adi qaabkee noo sheeg. Way ka diiddo, waxay tiri ani qaabka aan u kala koriyey carruurteyda inay adi kuu shaqaynayna laga yaabaa aan private, yacni halkaas ayay isaga reebtay oo waxay tiri ani maaragtay balaynka iyo midda ii shaqaysay private ay ii tahay, laakiin wixii adi kuu shaqaynaayo hee si gaar ahaaneed inaad maaragtay aad u raadsatiin. Wax inta aan ka sheegi karo wixii aniga ii shaqeeyo privatekeyga maaragtay ma ahan. Dadka ku warsanaya marka dumar keliya ma ah oo markii halkaan maaragtay life aad soo geshid iyo barahan bulshada, niman waxaa jira qaarkood magac dumareed kusoo samaysto, Oo waxaasi wax la mid ku wareysanayo oo rabaan inaad afaarahaada iyo waxyaabahaada qaaska oo gooniga oo cidna ilaala wadaagtid loo baahneen ku warsanayo. Adi waxaa malaynaysaa marka hooyo Soomaaliyeedoo yacni dhibkaas uu haayo, kala yacni kala korinta carruurta garan weyse, yacni ku warsanaysa adig habkii aad u kala korisay iyo siday adig kuugu shaqaysay, armaad maaragtay qofkaana uga faa'iidaysaa camal. Waa nin waxa ku warsanaya hadduu rabo oo kuu warsanaya si edab darro ah iyo maaragtay gurigaan dhaqmaayo quruxda badanoo hooyii aabba isjecel oo carruurtooda korsanaayo, waxyaabahaas aanan raalli ka ahayn. Ummadda way isku jirtaa, waana la fara badan yahay dad aan wanaagsaneyn oo maaragtay ummadda dhibaateynayo oo waxaan xumaan ahayn, ya wax kastoo wanaag ay dhibayso oo xumaanta keliya rabaan inay maaragtay ka shaqeeyaan, faafiyaan, sameeyaan ayaa farada ka badan. Marka insha Allah muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Walaalaha janalka Dhaqaaq Adlaxashide, waxaan idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo, walaalayaal, inaad share garaysaan, maaragtay like-ta ii saara oo muuqaalku meel dheer ii gaarsiina, kommentiyada soo qora oo ka qayb qaata waxyaabaha sidaan oo kaleenta ah, si aan maaragtay bulsho yacni in yar xataa nadiif isaa u noqono. Nadiif ama dhihi karno bulshada Soomaaliyeed dhinac kastay maaragtay ay ka wasaqowday, ka halaawday diiniyan, dhinaca diinta ahaa maaragtay uma hagaagsano. Dad islaamaa nahay dhahaayo mararka qaarkeed waxa ay sameynayeen wallaahi aad yaabay sidoo tacajabay sidaa maaragtay joogo, maaragtay dhaqankii iyo wanaaggii lagu soo koriyey dad iska tuuray, aan caruurtoodiina aan sii baraynina farada ka badan. Marka dhinac kastaa loo baaba'ay. Marka insha Allah wax walbo wanaag ahoo khayr ah aan maaragtay isku kaalmaysano, annagoo isku duuban ayaa wax qaban karno. Qof markii lasoo qaato oo maaragtay falcelin laga bixinayan, micnaheedu maaha qofkaas in la neceb yahay. Waxbaa loo sheegaya, waa loo naxooyaa. Maaragtay barahan bulshada bad weyn waaye, bad weyn aad iyo aad khayra caadi ah. Qofkii markaas afaarihiisa iyo danihiisa qaaska iyo wixii private u ah iyo waxaan u ahayn kala garan waayo, barahan bulshada waxyaabaha ka dhacaayo, qoysaska ku dhacaayo, qof walba wuu ka warqabaa. Qoysas fara badanna way ka shalaynooyin oo waqtigan xaadirka shalay ayay dhex taagan yihiin oo waxay leeyihiin markii maaragtay aan waxayna privateka noo aho Ilaahay uu noo asturay dadka aan la wadaagayni, alla ilahay kumaanan qunneen. Yacni barahan bulshada soo gal, si qoys ahaan kusoo gal, si keli ah kusoo gal, wax soo dhig. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inay wixii aad garanaysid, wixii aad dadka la wadaagi lahayd iyo waxaadan dadka la wadaagaynin. Marka waa kusoo celinaa hooyooyinka, maaragtay gabdhaha, dhalinyarada, dadka maaragtay singalka oo keligood degan, qoysaska soo gelinaya. Wallaahi niman fara badan oo waxaa jira aan raalli ku ahayn in sariirtooda barahan bulshada laga daawado, laakiin naagtii ay ku dirqinaysay 24 saac ayadoo rabta naago kale maaragtay way isku soo deedeestaan. Waa naago waaweyn. Sariirtaada cidna uma baahno. Dadka aa usoo bandhigaysid sariiro ka qaalisan oo ka qurux badana u yaalo. Adi marka inaa maanta dhan sariirta intaan ka firaash, sariirta intaan ka bedelay, sariirta intaan ka yeelay, aqash caleyk yaa wax wanaagsan ma ah. Yacni cayb caleyk yaa wax xun waay oo aan fiicneen. Wuxuu Ilaahay xarimay inaad maanta dhan bulshada aad la wadaagtid. Ceeb yacni hadhowna adiga burbur iyo dhibaato iyo balaayo ay kaaga imaanayso. Ka digtoonaada oo wax isku fala oo joojiya sariirahan baraha bulshada aad 24 saac aad la soo wadaagaysin. Insha Allah muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad dhaaftid.